Waliba ku garab taaganahna, waana kuu duceyneynaa, anagoo ka tirsan reer Mayrajo, anagoo ka tirsan ehelkaada, anagoo ka tirsan asxaabtaadaba, intaba kuu Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliya aan jeclaa dhammaantiina, waa nii salaamay meel waliba dunida ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafe eh. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, wixii channelkayga ku cusub oo maalmahan kusoo biiray waa soo dhaweynayaa, qalbi furan iyo niyad saafe ayaa kusoo dhaweynayaa. Waxaa hadda nagu soo biiri rabo ama nagu cusubna waxaa dhaheynaa soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, subscribe, like, share, comment noo dhaha insha Allah. Walaashaada ama walaalkaada u share garee so wax uu faa-iido channelkayga. Maasha Allah, maanta mawduuceena mise barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay, waxaa video soo dhigtay goor dhow maami. Maami micnaheedu waa taqaaniin, walaashay Mayrajo oo Muniira Abshir la dhahaayo oo walaashay iga weyn eh, video ee ka hadleyso YouTube channelkeeda in uu qof xasid ku noqday oo jabsaday, iyo qiiro iyo farxad oo walaalaheeda Soomaaliyeed ay u duceeyeen oo la farxaysa ama la ooyneyso. Anagana waa la qiiroonay dabcan, qofkii fiirsaday ayaa qiirooday. Aniga saakii markaan fiirsado oo videoga isoo gaara, wallaahi bilaahi, markay farxadda la ooyneyso waa la ooyay, because farxadda waa shay qaali ah. Teeda kale, xasidnimada iyo xiqdiga wax ee tareysa ma lahan. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, xasid weligaada, xasid qofka xasidka ee weligiisa ma liibaano, wallaahi ma liibaano. Taasi weto waa xaqiiqo. Muniiro Mayrajo channelkaasiti, Muniiro walaashay Muniiro maxay ahayd qof weligeeda waxay ahayd oo waalidkeedana ka duceysato, asxaabteedana si walaaltinimo iyo qadarin iyo daacadnimo asxaab kula noqoto ayay ahayd. Maasha Allah, qofka daacadda ama lilaahiga eene marne cadowgiisa uma jabo. Walaalahayga qaaliya aan jeclahay, marka walaashay way samirtay, maamadeyda way samirtay, samraasidkiisa ayuu helaa. Maamii waxaa ku dhihi lahaay waa samirtay, yar macalaa weyn ducooyinkoodana Ilaahay uu ku aqbalay. Saqiira macalaa kabiirna waxaa la dhaha way ku wada jecel yihiin. Qof la jecel yahay, bulshada jecel ayaa tahay. Channelka markaa furaysana iska furo uma furanin gabdhaha Soomaaliyeed mise walaalahaada Soomaaliyeed mise ummadda muslimiinta meel waliba dunida ku nool inaad dhiirigelisid. Oo hooyo waxay tahay hooyo guushay soo hoysiin karto, hooyo sida shaqo u qaban karto oo ku dhiirigelinaysa ayaa tahay. Haddaba waxaa dhihi lahaa qofkaas wuxuu kuu quuri waayey hooyooyinka fadhiga fadhiga oo kicinaysid oo dhehaysid qabsada, isdhiirigelina, ha fadhiisanina, hoosha waa hooshiina dhehaysid ayuu qofkaas nacay. Qofkaaseetina ma liibaanayo, horumarna weligiis ma gaarayo, waayo qof muslim oo walaalkiisa ah oo islaam oo waxba ka galabsanay ayuu xasday. Anaga qofkaas qofkooyaha maka seeno, Allahu aclam, xataa abaayo Muniiro ma ogo, laakiin waxaan dhihi karnaa keliya le qofkaaseeti ma liibaanaayo. Teeda kale, qalad weyn ayaa sameysay. Qaladkaas ee tahay qof aa waxba kuu geysanin ama qof aadan farxadiisa inaa burburis isku dayday, saas may farxad ku burbureysaahe. Maniiro Abshir waalidiinteeda ayaa u duceeyeen. Maniiro Abshir dad oo waalid u ahayn ayay weligeed alaheyd ka duceysan jirtay. Marka Mayrajo waa qof oo maxay ahayd waalidkeedana ixtiraamto oo ducooyinkeeda waalidkeedana qaadato waaye. Qof oo walaalaheeda mise asxaabteed baratayna oo caawiso oo mar walibana saaxiibtinimo iyo walaaltinimo isku duceeyaan waaye Mayrajo. Marka adiga ha isku dayin in aad walaalkaada muslimka xasido. Waa xasiday, maxaad ka faa-iideysaa maanta? Ducooyinka islaamka Maniiro u duceeyeen, hadday waalid yihiin iyo hadday walaalo yihiin iyo hadday asxaab yihiinba, ducooyinka loo soo duceey Ilaahay wuu u aqbalay. Qofka daacadda eena Ilaahay wuu ujeedaa. Alla maqaldamo horta waa Alla subxaana watacaala. Qofka qaladkaas geystay ani waxaan dhihi lahaa keliya leh yuu isku dayn walaal kale in uu lugooyo mise oo qayaamo. Wax ay kuu tareysa malahan. Qof dhan channelkiis kusoo tacbay, asxaab lahaay oohe dad dhan ku xiran oo dadka ka faa-iideysanayaan, in ay 2 bilood iyo bar stress ama murug qabsado ama oo ku dadaalo channelkiisa sida loo haysto oo ku ogaado, yaa ku kalif? Adi ayaa ku kaliftay. Marka aniga maanta videoganit waxaa usoo duuba waxay tahay walaashay, marna hooyaday, marna maamaday waa la qiirooday. Waxaana ula qiirooday waxay tahay ana xataa dadka oo la dhiirigeliyay ayaa kamid ahay, shacabka la dhiirigeliyo oo Mayraja ku xiran ayaa kamid ahay. Walaashay way i dhiirigelisaa, kac fadhi ka kac, wax qabso, inta ka bax ayay igu dhahdaa. Taasuna waa xaqiiqi, walaalahayga qaaliga aan jecelahay. Marka dadka oo ee dhiirigelisa Maniiro waa dad inta aan ku koobneen, walaal macalaa asxaab way dhiirigelisaa.
Wayna ku mahadsantahay dhiirigelinta ee noo fidisay ama wax weliba ee noo qabatay. Ayadana bedelkeeda Ilaah ayaa ugu bedelay. Qof daacad ayay ahayd, daacadnimadeeda way ku liibaantay. Qofkan kale waxaa dhihi lahaay, horumar haddaa rabtid ma lagu gaaro qof aa channelkiisa jabsatay. Ee horumar waxaa lagu gaaraa horumara adi isgaarsiisay. Qofka hadduu hal aqli ku dheeryahayna ma ahin inaa xasidid, waa in aad u ogaataa inuu qofkaneeti darajo iyo aqli ku dheeryahay. Annaga Soomaali haddaan nahnay, walaalkeena hadduu nawaaniyo waa isla weynahnay, walaalkeena hadduu wax noo sheegan waa isla weynaanay. Inaa isla weynaatid ma ahan. Qofka walaalkaada waa inaad dhahdaa "Shukran, jazaakum Allahu khayran" aad dhahdaa, waa u mahadcelisaa. Laakiin kibir imoo kugu jiro, horumar weligaada ma gaaraysid. Kibirna wuxuu usugnaaday Alla subxaana watacaala. Marka walaalahayga qaaliga aan jecla, inta channelkayga ku xiran, waxaan rabaa abaayo inaa u duceysiin. Wax yara u dhiman, inta yar u dhimanna inuu Ilaahay ka qaado, because cadow badan ayaa jiro. Cadowgana Ilaahay hanaga qabto. Teeda kale, qof aa waxba kugu galabsan hadaa cadow ka dhigatid, qofkaas Ilaahay ayuu ku xiran yahay, Ilaahay ayuu magantiisa ku jiraa. Qof Alla magantiisa ku jirana wax aad ka qaadi kartid malahan. Adiga lee aa lago-eysid. Teeda kale, adiga lee kheyrkaada ka hereysid. Adiga waxaa ku mashquulsan tahay aadamuhu Ilaahay uumay, adigana waxaa kugu mashquulsan Alla subxaana watacaala. Ha ku mashquulin adoonka Ilaahay ee adu isku mashquul. Ima aa ku mashquulshid adoon oo Ilaahay uuntay, adigana Ilaahay ayaa kugu mashquulaya, ayaa xisaabkaaga heeyo. Ee inta loo xisaabin isxisaabi walaalkee ama qofkii raba ha noqdo, just qofkii walaashay markaasita hadda u geysta dhibaatada oo YouTube-keeda. Marka aniga waxaa dhihi lahaa keliya le haliska deeyo, ma fiicno. Abaayana waxaan dhihi lahaa way samirtay, samirkay samirtay iyo ducooyinka walaalaheeda Soomaaliya u duceeyeen, maanta way ku guuleysatay, guusheedana way haysataa, alxamdulilah. Channel burburi iyada hadda hamigeeda ma ahin, laakiin waxay ku faraxsan tahay inta Soomaaliya, inta Muslimiin oo garabkeed istaagtay oo u duceeyeen oo ducooyinkeed loo aqbalay. Videoga saakina qiiro badan dad badan wuu geliyay. Dabcan reer Maayrajo inta eh iyo intaaba ahayn way qiiroodeen. Aniga reer Maayrajo anoo ka tirsan oo haddana walaasheed ka yar eh oo xaaladda la socdo oo markaa dib videoga u daabtayna aan la ooyay. Waxaa la ooyay waxay tahay waaye farxadda ee iida faraxsan tahay waa farxadeeda, farxadeedan murugteedana waa murugteedana waa murugteeda, farxadeedana waa farxadeeda. Marka walaashay macaan waxaa dhihi lahaa farxadaada Allah kuu siyaadiyo, cadowgaadana cagta hoostiisa. Intee ehel iyo walaalo iyo hooyo iyo dhammaan kuusoo duceynayaane wax ku gaaraya malahan. Asxaabtaada oo groupka Mayrajane ducooyinkay kuu duceeyeen Ilaahay wuu ku aqbalay. Dhammaan waxaa walaalo luu yahay waa Alla dartiisa. Gabdhahaasna Alla dartiis ayay walaalo ku noqdeen walaasheeda. Marka ana xataa gabdhahaasita groupkaas waa kamid ahay, inkastoo muddo bilooyin, 4 bilo imagine, aan la hadlin oo groupkaas ka dhex hadlin, laakiin waa gabdho sharaf iyo qiimo leh oo abaayo garab istaagaan oo mar walibana laisku duceeyo. Marka waxaa dhihi lahaay videogan igu sii dheereen, walaalahayga qaaliya aan jeclahay, dad cadow ayaa jiro. Marka abaayana meeshaaniit waxaa ka dhahayaa waa samirtay, samirkaadana Ilaah ayaa kugu guuleysiyay. Abaayo macaaniiti, samirka meeshiis kasii wadi. Ducooyinka asxaabtaada iyo ehelkaada iyo walaalahaadana way ku garab taagan yihiin. Annagana farxadaada ayaa farxad noo eh, guushaada ayaa guul noo eh, horumarkaada ayaa horumar noo eh. Waxaa ku dhihi lahayn hore u soco abaayo macaanto, noolow weligaada, cimri dheer iyo caafimaadna igu noolow, walaasheeda qaaliga aan jeclahay. Asxaabteeda qaaliga oo channelkeyga ku xiran, abaayo Mayrajo channelkeeda meeshaan niisoo saaraya videogeeda. Inta yar oo qiirooneysa booqda videogaaseyta, soo fiirsada. Adi ayaa qiiroon doontid. Ani inaa wax ay ilaaba ayaa laga yaabaa, laakiin ayada wax ay ilaawday malahan. Marka waxaan dhahayaa walaala halisku duceeyo, xasidnimadana haliska deeyo. Meeshaaneetina abaayo waxaa ka dhaheynaa mar waliba ku garab taaganahna, waana kuu duceyneynaa, anagoo ka tirsan reer Mayrajo, anagoo ka tirsan ehelkaada, anagoo ka tirsan asxaabtaadaba, intaba kuu duceyneynaa. Abaayo, hore u soco, guushaada waa guusheena, horumarkaadana waa horumarkeena. Waxaa ku dhahayaa mar waliba cadowgaada cagtaada hoostiisa, tii liibaanto ayaa tahay, waana liibaanaysaa insha Allah. Walaasheeda qaaliga aan jeclahay, adduunyada ugu jeclahay, maanta videoganiti inaa kusoo duubo waajib ayay ahayd, because farxadaada ayaa farxadeeda eh. Taas darteed ayaa video kugu soo duubay. Iyo dad xaasidiin inay jiraan, xasidkaadane Ilaahay ayaa ujeedo isaga intuu kugu maqan yahayna, Ilaahay ayaa isaga ku maqan ayaa la dhahay. Markana hadda, asxaabteeda qaaliga quruxda badan, haddana waxaan iga sii tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan isku soo duceyno, hana loo duceeyo walaasheeda qaaliga aan jeclahay.